Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa sharaf weyn iyo ammaantayto inaan xafiiskiisa aan kusoo booqdo saaxiibkay halgamaa sare, codka shacabka ee Mahad. Mahad nabadii nolol war la qariy qurun baa ku jiro. Shacab weynaha ku xiran Gurmud Qaran, waqti xasaasi baa lagu jiraa. Wararkii u dambeeyey haddaan yani si kooban aan idin dulmaro, Mahadna xogtii uu hayo wuu soo gudbin doonaa, laakiin taydo Gurmud Qaran ahaan haddaan ku hormaro, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa ilaa haddeertaan uu ku dhegan yahay kursigi kuraastii aqalka sare. Horey looma maqlin lamana arkin, dastuurka Soomaaliya meel ay ugu qoran tahayna ma jirto nin leh anaa murashax ah anaana soo sameynaa. Haddana ma arkin muxuu ahaa aqalka sare meesha la yihahdo Puntland anaana soo sameynaa anaana murashax ah, horey uma dhicin. Waa wax la yaab leh waaye. Laakiin al-ultum hadda wuxuu ogolaaday biri Jimcaha maalinta Sabtiga gelinka dambe inuu soo saaro guddigii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ee doorashooyinka aqalka sare ee Puntland. Insha Allahu tacaala wax badan baa jiro oo ummadda Soomaaliyeed aanan ogeyn. Kenya dad bay noo soo dirsatay, Kenya dad bay noo soo dirsatay oo xildhibaannimo u raadinayso. Horeyna xildhibaano ayay nagu dhexlahayd, laakiin maanta waa soo jeednaayo waana joognaa. Sababaha ugu weyn aan meeshan haddaan u joogno.
Awal waa taa hal qabiil ka hadlayna, hadda laba qabiil aa kusoo kordhay, saddex qabiil ay marayaan, saddex beelood.
Saddex beelood miya?
Oo beelaha Kenya dego.
Horta shacabka salaa horta la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Codka dheere, codka dheere.
Uu dheri, uu dheri.
May taabo geedka laga dheereeyo taabo.
Volumeka.
Ah, volume.
Meesha u dambeysay waa.
Bluetooth aa kugu jiro, Bluetooth ka saar, anima igu jiro.
Okay.
Ka saar Bluetooth marka. Ah, hadda thank you. Waana maqashiina umaleynaa.
Si fiican bay noo maqlaan ha.
Okay, aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum Marin MK, soo dhawaada, waa la fiican yahay. Nina waxaa maqlaya dhahaya Xamar muu tegay? Xamar ma tegin. Xamar meesha awowgay ku dhashtay waa. Anaa ku dhashtay, aabahey ku dhashtay, awowgay ku dhashtay, abuulankayaa ku dhashtay. Ma tegin, gurigeygaan joogaa. Qabiilo badana waxaa jira dowladda Kenya ay wadato oo degan dalka Kenya. Qaar baa Mandheere ku dhasho, qaar baa Wajeer ku dhashay, qaar baa Gaaris ku dhashay, qaar baa Siilo ku dhashay, qaar baa Nairobi degan oo qabiilka ay yihiin aan ognahay ee la rabo inay kasoo galaan balaa balaa aa lahaa. Marka waan arkaynaa meesha oo laga soo gali karo iyo meeshay kasoo galayaan waan arkaynaa. Haddaan dib ugu noqon qono Deni, ilaa hadda 4.5-ka Carta kama dhicin in reer laga saaraa Jubbaland, reer laga saaraa oo reer kale laiska siiyaa. Ilan reerka isku beel maaha mugta.
Sax waay.
Isku beel maaha. Haddii la dhihi lahaa reer hebel isla yihiin magaca koowaad, way fiicnaan lahayd.
Waa loo kala bedelay wareegto waa kala dhihi lahaa.
Laba reeray kala yihiin.
Sax.
Waxay kala yihiin Absame iyo Hartiyay kala yihiin. Marka ma garanayo taas cadaalad daradaas meelay ka dhaceyso, laakiin waxaan garanayaa in baarlamaanka soo socda uu noqon doono 100% baarlamaan 45 jir u weyn yahay.
Sax.
Kaasaan ku kasayaa.
Laakiin hal su'aal aan ku weydiinaya.
Wuxuu noqonayaa baarlamaan dadkii lahaa soo doortay. Baarlamaan awal wuxuu ahaa baarlamaanka laba, mid lacag ku yimid iyo mid xatooyo ku yimid. Kan beelihii lahaa baarlamaanay keensadeen, beelihii ayaa u madax banaan inay keensadaan. Laakiin maadaama Kenya iyada waa soconaysaa, Kenya dadaalkeeda waa sameynaysaa.
Maxaad ku qiyaasi kartaa Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynenimu raba, imisa cod buu heli karaa?
Horta madaxweynenimo waxaa ka horeysa Siciid Cabdullaahi Deni lega jecli ludda jecli waxa lahaa haysato. Waa inuu tanaasulaa.
Oo iscasilaa.
Iscasilaa.
Oo xilkan hadda uu hayo.
Uu sheegaa, ugu yaraan announcement sameeyaa wiiga bilooyin. Ninka uu dhiibaayana Axmed Karaashaa lahaa, waa nin rugcadaa ah oo dowladdii hore la shaqayn jiray. Axmed Siciid Axmed Deni waxaa ku jirto inuu xilka wareejiyaa, laakiin wuxuu jeclaan lahaa nin Cismaan Maxamuud inuu ku wareejiyaa. Dastuurka Puntland siday dhigaysa ma rabiyo. Wuxuu rabaa nin in adeerkiisa inuu ku wareejiyo oo hadhowdii soo tartamo oo soo noqdo. Aqligaasa ku jirto.
Oo markuu soo guuldaraysto inuu ku noqdo.
Uu soo noqdo rabaa.
Waa gartay.
Haddii Axmed Karaash loo dhiibaana, Siciid Cabdullaahi Deni gubataa waa.
Waa uga intana ma jiro, xaggana ma jiro, waa u dhamaatay. Sax.
Intaanoo sano waxaa dhameynaa madaxweyne ku-xigeenka, kadibna doorashaa la sameynaa. Ma rabaan reerkan Axmed Deni uu ka dhashay, waxaas ma rabaan. Nin dhulbahanta ahaa meesha noqonaya adduunkiio guddoomiyaba la tahay. Marka Siciid dhibaata haysta, dhibaatada haysta waxay tahay wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, ma noqon karo. Wuxuu been u sheegay Axmed Madoobe, uu yidhaahday soo xul dad badanaan soo xulanaynaa, nimankan mucaaradka aan kula xisaabtamaynaa. Axmedoobe usoo jiireeyey, asagaa yiri musharaxa. Axmedoobe xitaa ma ogeyn, markii dambe uu ku naxay Axmedoobe. Marka dad iyagiiba isjifaayo.
May, laakiin Siciid Deni, sidaad og tahay, horta Puntland ku dayaa la yidhi. Siciid Deni muddo 2 sana Puntland buu joogaa. Puntland waa meesha gobolka keliya waqtigan xaadirka ah oo aana currency-ga shilinka Soomaaliga aan laga isticmaalin waayo. Dollarka magaalada Muqdisho markaad tagto 2,500,000 buu halkan ka maraya. Xaggana rateku wuxuu ku qiyaasan yahay ama lagu cabiray 5 milyan oo shilin Soomaaliya waay. Waa sicir bararkii u dambeeyey waay. Deegaanadii wuu gatay, sida hadduu Ilaahay ku roon yahay dekadii iyo maarkino deegaanadii Puntland oo qiimaha lahaa oo dhan wuu xaraashtay. Nin marka Puntlandadii oo hal qabiil ahayd oo qabaa'iladii ku noolaa wax isku darsaday oo yani dad yaroo koobanba wax isku darsatay meesha ayada oo beeraha Soomaaliyeed ku midoobay.
Correct. Sax.
Nin marka masaar baa layidhi markay mooradeed oo mooro qof kale oo daay. Soomaali weyn intuusan u gudbin, sooma habboonaan lahayn reer Puntland inay ammaanka keenaan oo bal wax wanaagsan buu sameeyey, wanaag buu la yimid in la yidhaha sooma habboonaan lahayn? Oo maalin walba waa la habaaraa, masaajidadii baa loogu qunuudaa, wuxuu yahay waan aragnay. Asal ahaan deegaanka inuusan u dhalanin ayagaa noo sheegay oo yacni meeshuu ka yimid asal ahaan waa la yaqaanaa, abtirkiisii baan haynaa. Marka ninka markuu meelihii meeshii marka hore loo igmid, hadda for example maanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wanaaggii uu qabtay Koonfur Galbeed waa muuqdaa. Wuu dhihi karaa Koonfur Galbeed baan soo xalliyey, Soomaali weyn aanu gudbo. Nin gurigiisa gubanayo rabo hadda inuu annaka na fidneeyo, ka waran adiga arrintaas? Bal ninka noocaas ah yani maantayto Soomaaliya gudaheeda kama gadmi karo.
Horta Deni ummaddii baaba la yaabanba uu ka dhashay.
Sax.
Ummaddii wax aysan weligeed iyo allaheed Puntland lagu arkin, colaad lagu arag, nin xukun isku dejiyo Cabdullaahi camal lagu arag, nin ciidankeesa lagu arag, nin colaad, gaajo, caburis, xirid, sicir barar weligeedba ka dhicin.
Gabdhihii hadda u dambeeyey oo ciyaar daawasho usoo tagay oo sidii jawaanadii mucaawanada oo kale dhulka lagu jiidayo ma baabsha wallah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka iyagaaba dhib ugu, isaga dhib buu ugu filan yahay reerka uu matalayay meeshuu joogo.
Sax.
Ninkii isdhaha ee qabiilku difaaco happy ku ah, well, that's fine, laakiin adiga le waaye 99.9.99 dhib bay sheeganayaan. Mideeda kale waxaan rabaa inaan dhaho, aniga markaan soo koraayay, aan soo weyneynayay, aan soo weynaanayay, odayaal Puntland kasoo jeedo, odayaal Puntland kasoo jeedo, reer Puntland ah yaa waxaan ka maqli jirnay kacaankii.
Sax. Aan tusay wax yar mudane sug.
Waa qof walba ka dhalisay taas.
Tan waad aragtay sooma Puntland ku dayo.
Waa laga dhalisay, waa laga dhalisay. Taas qof walbaba uu ka hadlo ogyahay, taas wuu ogyahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, xilliyadii waxay oran jireen kacaankii waa saan, kacaankii waa saas, kan waa saas, Lama hadli karo, waa saas. Hadda reer Puntland, ex Majertenia loo yaqaanay dhulkaas, xilligii dowladdii hore joogtay, eer sheegato badan iyo musuq maasuqay sheegan jireen, waxbay tirsan jireen. Adiga ummadda Soomaaliyeed waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Aaway hadda dadkii waxaas sheeganayay? Caburiskan, waxaan qoorqabadkan, jilaafadan, gaajadan ma hayn.
Uma muuqdo. Waxaasoo dhan waxaa ugu weyn horumarka Soomaaliya ay gaartay iyo hoggaanka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ummaddan Ilaahay u dhiibay.
In adeerkooda
Naceebay u qabaan baa ku ilaabeen tan ayaga haysato, macnaha tadoo taasay ku ilaabeen.
Ha, macnaha waa bis koodkayga hadduu ahayn waa xun yahay waay, laakiin maaliyadeyda hadday tahay waxay rabtay ugu sameynaya waay.
Waa xun yahay.
Munaafiqnimadaas adiga le ku haysatahay, anaga mana haysat, anaga arean joognaa, adiga le ku haysataa, waxaa qarsatid waa ku qarsanaya.
Okay, ugu dambeyntii baaq maxaad u diraysaa hogaamiyeyaasha sida gobollada, sida Koonfur Galbeed oo kale? Cabdicasiis maanta wuu hadlay, si fiican buu u hadlay, oo yani muxuu ahaa dad badan oo murashaxiin ah oo hanjibay baa jiro oo ay leeyihiin haddii kursigaas aniga aan waayo beerka in baan qaadana waan dagaalamaa bay leeyihiin qaarkood. Kuwii Kenyaankan way nagu hoos jiraan.
Okay.
Maxaa marka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis wuu dadaalee, maxaad ugu dari lahayd inuu ka digtoonaado?
Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis hadduu hadlay, horta shaqadiisu qabsaday, xil asaga saarnaawa. Siduu maanta u hadlana mar hore inuu biyo intay kusoo gaaranaan iska moosaaya Allah.
Aada iyo aad.
Hadduu mar hore actionkii maanta wuxuu jeediyey uu mar hore jeedin lahaa, dadkan maba soo saqjaameen maanta.
Kuwan Kenyaanka soo galay dalka.
Kuwa Kenyaanka waxaan dhahi lahaa Cabdicasiis, reeraha ay kusoo dabagabanayaan iyagaa is-yaqaano. Nin walbo aa ka shakisid, warniyahow suldaankaaga keenso, meeshaa kusoo dhalatana keen, because Kenya ayaa hore waxay ku daydaysa 99 ay ugu jirto.
93 waay, 93.
Ha, 93.
Sax.
Haddana waxaan ku xisaabtamaya yidhaahday ilaa iyo 130 miya, 115 ilaa 130 aan ku xisaabtamaya.
110.
Marka 93 115 ku dar, waxaa waaye 93 135 haddaa ku dartid, I mean 115 haddaa ku dartid, 200, adiga waa 200 iyo meelahaas waa iyo 10 ma gaaraysa umaleyna.
207 amal waay, no?
210 hadday haystaan oo baarlamaankeena 270 yahay, then waxba uma baahno.
Kenya marka waa ja markaas ayadaa danteeda fishina.
Kenya marka waxaan leeyahay dowladda Koonfur Galbeed, shaqadaada dhammaystiro. Fartaag waa aragna darawalkiisuu keenay. Axmed Madoobe waxaa u hartay 2 wiig wax ka yaraa u hartay, wiig iyo bar waxay tahay ma aqaano, waa sii socdaa.
Bishii 20-keeda waa u dhamaatay, khalaas waay.
Marka Axmed Madoobe waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, maxaa ma soo noqon doontaa? Caana ma isku soo shubi doontaa haddana? Ma caano malaaya isku, I don't know waxa u qorshaysan, laakiin isaga
Waan ogahay anigu waxaa u qorshaysay, aniga waan ogahay.
marka isaga waxaan dhihi lahaa qoorsagaaradii ay sameeyeen iyo dulmigii ay ummadda ka galeen Jubbaland, ugu dambeyntooda waa ummadda Jubbalandna nasriyaa u imaana. Nin walbo ee goobeysto.
Raxma Roosana salaamayso, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, fanaanad qaran.
Amros waa salaamay. Ummaddii qaranka ee Soomaaliyeed ee uu la gooyay Axmedoobe, aqalka sare asaga iyo Deniba aqalka sare qoorsagaaray ku qabanayaan, laakiin aqalka hoose shacabkoodii iyo isimadoodii ayaa kacay. Doorashadan waa doorashadii dadka Baydhaba iyo Lafta Gareen. Waxaan dhihi lahaa dadkan iyagaa isyaqaano, isku daa isimadooda u waco. Isinka jirana wuxuu yahay isinka 135-ta UN-ka iyo ka rajisgaraysa dowladda. Isin kaloo Baydhaba lagu sawiray, Buuraha Kaba lagu sawiray, Banoodaa lagu sawiray, waxaas ma shaqeynayo.
Sax waay.
Marka waxaan dhihi lahaa guul Koonfur Galbeed, ha lagu daydo heesta Puntland ku dayo, ha la bedelo Koonfur Galbeed ku dayo.
Koonfur Galbeed ku dayo. Ahay cadaalad iyo kala dambeyn iyo qaran jeceyl u doono Koonfur Galbeed.
Wabilaahi tawfiiq.
Aad baad umahadsantihiin, wasalaamu calaykum
Danina waxaan u rajeynaynaa wuxuu haayo inuu soo daayo.
Ma wuxuu hay maba ku xisaabtamo inay soo Iska soo daa.
Iska soo daa. Walaalo, haddaa Haddii aad tahay candidate, haddaad tahay sheega ciyow, waxba has qarqarin, qiicaas ku qarin.
Sabtiga. Aad iyo aad.
Wabilaahi tawfiiq.
Wasalaamu calaykum.
Barnaamij kale aan qaban doonaa in the next 24 hours nagu soo aadin oo weyn, big time studio.
Insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.